Naf waliba adduunyada way ka tegaysaa, qofna baaqi ku noqon maayo. Maanta waxaynu gurigiisii rasmiga ahaa keennay walaalkeen Aadan Dheere. Shalay Aadan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, maanta laakiin waa marxuum weeye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannadana Alla geeyo, ummaddiisu u soo shaqeeyey ee uu xildhibaanka u ahaana Ilaahay garansiiyo inay Ilaahay u soo baryaan. Qof kastoo inaga mida oo aynu jeclayn halkan buu imanayaa. Inta nool baa la doonayaa inay ku cibaaro qaadato, inta maalmo ka dambaysaa la doonayaa kooda dhinta inay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan. Walaalkeen Aadan maanta marxuumku wuxuu inagu leeyahay duco iyo inaynu Ilaahay u barino ayuu inagu leeyahay, oo intaynu xabaasha dul joogno iyo markaynu ka tagnaba iyo markaynu xasuusannaba inaynu Ilaahay u barino. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo kamaayaradaba, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelada, qaraabada iyo qoyska marxuumku uu ka tegey iyo guud ahaan shacabka Berbera iyo gobolka Saaxil iyo Somalilandba. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo walaalkeen, isagana Ilaahay godka u nuuriyo, u waasiciyo, dembigiisana Alla dhaafo. Innagana walaalayaal, waxaa uun inoo taalla doorashaynu ka soo doognay, halkan baana layna wada keeni doonaa in laysa saamaxo oo dadku ay isa saamaxaan oo walaalnimadii iyo isjacaylkii la soo celiyey insha Allah, oo dalkana loo shaqeeyo. Ayaamaha yar walaalkeen shalay dalku u shaqaynayey, maantana godkaa yar baynu kaga tegaynaa, innagana waa laynagaga tegi doonaa. Inta aan godkaa layna keenin baynu doonaynaa inaynu xisaabtanno oo dadkana u shaqayno, ammaanadoodana u ilaalino, u xiftino. Markaynu sidaas samayno ayaa marka hoggan layna keenaayo hoggan wax inoo tarayaayo wixii wanaagsanaa ummadda u soo qabannay iyo hantidoodaynu u soo ilaalinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanaya. Taasaa markaa innagana ina wada furan inteenna mas-uuliyiinta, shacabkana waxaa furan inay walaalo noqdaan, dalkooda yarna ayaamaha yaray nool yihiin dhexdiisa isku saamaxaan. Dalku wuxuu barakoobayaa marka laysa saamaxo, isku qalbi la noqdo, meelna loo wada jeesto ayuu dalku barakoobayaa. Marxuumkaa aawadii, maadaama uu dalka u shaqaynayey, war dalku u shaqaynaya aan usii shaqaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.